Wax ka ogow mid iyo laba isku shaandheynta oo Mustafe Maxamed Cumar sameyn raba dhowaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa mar kale la filayaa dhowaan inuu xilalka isku weydaariyo xubnaha wasiirada ama kaabineyga deegaanka Soomaalida. Dhowrkii bilood ama sanadkiiba mar ayuu Mustafe Cagjar markuu culays dareemo dib ugu noqdaa maamulkiisa oo uu isku shaandheen uu xilalka isu weydaarinayo mas-uuliyiinta kaabineyga sameeyaa. 3dii bilood ee ugu dambeysay diyaargarowga xuska Hiidhaar oo uu ku jiray maamulka ayuu Mustafe Cagjar ugu dhici waayey inuu sameeyo wax isbeddel ama isku shaandheen ah, balse Hiidhaar xuskeeda markuu dhinac iska dhigay wuxuu hadda bilaabay inuu boorka ka jafo isku shaandhayntii uu filayay. Haddaba sida aan xogaha ku helayno, miiska waxaa u saaran isku shaandheenno uu xilalka isu weydaarinayo mas-uuliyiin maamulkiisa ka mid ah, waxaana ugu cadcad xubno dhowr ah. Madaxweynaha jaamacadda Jigjiga oo cabashadiisa soo noqnoqotay ayaa warqadiisii iscasilaadda diyaariyey, waxaana booskiisa loo wadaa Xuseen Qaasin oo dhanka federaalka laga sugayo warqaddii magacaabista. Walow jaamacaddu tahay heer federaal, haddana waxaa inta badan culayska xulashada cidda qabanaysa xilka jaamacadda gudbista maamulka hadba meeshaasi jooga. Halka booskiisa lagu wado waa Xuseen Qaasine in la geeyo Cabdiraxmaan Hurre, wasiirka maaliyadda, ama wasiir ku-xigeenka dakhliga Cabdiqaadir Shukri midkood. Hurre madaxweynaha ayaa wata oo soo dhawaysanaya, halka Shukrina uu u ololeynayo in booskiisa beddelo Xuseen Qaasin, maadaama ay hayb wadaag yihiin Qaasin oo uu ku doodayo in hadduuba meesha ka tegaya aan la dhaafin qof tolka ah. Sidoo kale Injineer Maxamed Shaale Isaaq, madaxa xarunta dhexe xisbiga Barwaaqo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay isku soo taagnaayeen Mustafe Cagjar, madmadow badanina ka dhex jireen, ayaa la filayaa in la geeyo afhayeenka baarlamaanka deegaanka oo booskiisa lagu beddeli rabo Marwe Xaliimo oo ah wasiirka arrimaha haweenka. Injineer Shaale iyo Mustafe Cagjar mar dhexoo uu muran soo kala dhex galay, waxaa Shaale laga diiwaan gashay in booska uu u joogo federaal oo uusan Mustafe Cagjar maamulin, amarkana uu ka qaato federaalka. Qaabka loogu qancin karo Maxamed Shaale inuu ka tago booskaasi oo baarlamaanka tago waa su'aalaha weli iga guuxaya. Halka Marwaayaan afhayeenka baarlamaanka la filayo in la geeyo booska laga soo beddelaya Marwe Xaliimo oo ahayd wasiirka arrimaha haweenka iyo dhallaanka. Xubno kale ayaa iyaguna jira oo xilalka la isku weydaarin doono, sida Mubashir Dubad Raage, Maxamed Faatax iyo Cabdiqaadir Rashiid Ducaale. Xubno la eryi doona ayaa jira, balse waxay u badnaan doonaan wasiir ku-xigeennada oo wasiirada koowaad iyagu isku shaandhayn mooye xilka qaadis quman ma jiri doonto sida aan xogteeda helnay. Sidoo kale Xasan Daadi, wasiirka biyaha oo ka mid ah guddiga boordhiga Shabeelle Bank, ayaa xilkii uu ka hayay bangigaasi laga qaaday. Lama sahuba inuu qayb ka yahay xubnaha ay seefta qaadi doonto oo labada dhinacba weyn doona guddigii boordhiga Shabeelle iyo wasaaraddii biyahaba. Injineer Maxamed Shaalle haddii uu qabto baarlamaanka, waxaa sidaasi reer Liibaan ay dib ugu hantinayaan afhayeenkii baarlamaanka oo iyaga weligoodba lahaa intaan la kala jarin daawa, halka reer Faafanna ay dib u heli doonaan guddoonka xisbiga. Waxaan dhowri doonnaa isku shaandhaynta uu Mustafe Cagjar ku samayn doono xukuumaddiisa, walow uusan isbeddel la taaban kara samayn doonin oo uusan isku taataaban doonin xubnaha la soo caanacabay muddada dheer, jahwareer iyo dib u dhacna ay ku ridi karto xukuumaddiisa haddii ay saaxada soo wada fuulaan xubno cusub oo wakhti ayay ku qaadan kartaa in ay jaanta isla helaan.